Military service is always an issue for not just the fandom, but for the male idols themselves.
Maxay tahay sababta Jeon Jin Cho, oo ah muwaadin u dhashay dalkaasi South Korea, ahna muusigayste garaaca nooca loo yaqaano biyaanada, sababta looga dhaafay adeega milatariga, gebi ahaana kooxda BTS lagu qasbay inay fuliyaan qaataana qawaaniinta u degan dalkaasi South Korea? Jin oo ah xubinta ugu daada weyn kooxda, ma runbaa markii uu maqlay warka naxdinta leh, degdega misena lama filaanka inuu la xanuunsaday midaasi, codkiisii saxda ahaana waayey intii lagu guda jiray bandhig faneedkii ka dhacay Busan ee ay halkaasi kusoo bandhigeen, xilli weliba uu tilmaamay marar badan inuu xanuunsan yahay? Maxaa ka jira inay baxeen maalinimadii Isniinta 17-kii bishan kadib markii bandhiggii u soo dhammaaday? Run mise been abuur? Goorma ayayse soo laaban doonaan haddiiba ay run tahay midtaasi? Maxay tahay sababta BTS loola barbar dhigo kooxdii burburtay ee lagu magacaabi jiray Big Bang hadda ka hor, lana yidhaahdo sidii ay u burbureen markii loo diray ciidanka iyo adeega milatariga, 2 sano ayay burburi doonaan iyaguna? Miyayse kula tahay gebi ahaanba 2 sano oo quri ah inay yihiin koox saaxadda iyo hawada uga bixi karta tiimkan iyo wiilasha South Korea ee BTS, sida tiimkaasi loo ilaaway lo odhan jiray Big Bang? Magaca Astronaut iyo gebi ahaanba heesaha solo songska ee uu soo bandhigayo ninka lahada Jin iyo xilliga ay soo gabagaboobi doonaan. Intaas iyo qodobo kaloo xiisla ayaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeenana maanta, balse ka hor waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta, idinkoo la garaynaya subscribe ayo kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay aad ayaad ugu mahadsantihiin midaasi. Mahadsanidin, saaxiibayaal.
Loyal fans of the Korean K-pop sensation BTS are holding their breath, wondering if this weekend's free and live streamed
Xidiga kooxda BTS ayaa xubinta ugu da'da weyn, ninka loo yaqaano Jin, ayaa ka dareemay xanuun saa'ida dhanka cunaha, taasoo la xanuunsanaa ku dhowaad isbuuc. Xanuunkan ayaa kaliifay inuu qaatay irbado iyo falambooyin aad u badan si uu mar un u caafimaado una dareemo ladnaansho. Waxaana la xasuustaa intii uu socday bandhig faneedkii Sabtidii ka dhacay gudaha Buusan inuu waayo waqti waqtiyada ka mid ah codkiisa, kadibna uu tilmaamay inuu dareemaya xanuun dhanka cunaha, waxa loo yaqaano vocal pain. Sidaasoo ay tahayna, haddana waxa uu raaligelinayay taageerayaasha faraha badan ee soo xadiray bandhigan, isagoo qasbayey naftiisa kuna dhiirigelinayay sidii ugu soo bandhigi lahaa qaabka ugu quruxda badan, maadaama uu noqon doono bandhig faneedkani koodii ugu dambeeyay ilaa iyo in muddaa. Tan ayaana keentay taageerayaasha qalbiga furan ee BTS Army inay dareemaan walwal ku aadan fanaankooda iyo xaaladda adayga oo marayo, xilli ay ku sababeen inay ku abuurtay midani confuse kaga yimi dhanka maamulka dowladda iyo adeegga ciidanka milatariga.
So we are BTS. This is our exclusive, most requested live ass anything chat.
Haddaba muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray wararka sheegaya in laga fakarayay sidii looga dhaafi lahaa xidigaha BTS adeega milatariga iyo shaqada ciidanka, sababo la xidhiidha falcelinta aadka u badan iyo mudaharaadka iyo hadallada kulul ee taageerayaasha kooxda oo celcelisaan lagu qiyaaso wax ka badan 100 milyan oo taageere. Waxaana dhacday taageerayaashan iyo xidigaha kooxda oo isku duuban inay gebi ahaanba adeegsadeen qareenna iyo xildhibaano dowladda ah, kuwaasoo ka doodaya kuna qasbaya inay hoos loo eego arrinka ku aadan in laga dhaafo fanaaniintan ubxista milatariga iyo ciidanka, iyagoo u daliishanaya qodobo sharci ah oo tilmaamaya in laga dhaafi karo adeega ciidanka ciyaartoyda ku guulaysata Olombikada iyo fanaaniinta heerka sare, laguna bedeli karo inay sameeyaan caawimo, sida inay bixiyaan lacago lagu taageero ciidanka, dhismayaasha jidadka iyo goobaha muhiimka ah ee dalka. Tiimkan iyo kooxdan ayaa ka qayb qaadata dhaqaalaha waddanka, waxaana 40% ka mid a qarashaadka bandhigyada caalamiga ah oo badanaaba ay ku taageeraan dibna ugu celiyaan dalka. Si la mid a waxay haystaan bilada iyo aqoonsiyo caalamiga, waxaana la xasuustaa inay ku guulaysteen biladaha caalamiga ah ee Billboard Music Award for Top Social Artist iyo weliba Favorite K-pop Artist in the World. Labadan biladood ayaa bilada mudan in lagu tixgeliyo, lagu respect gareeyo, gebi ahaana tiimkan loogu dulqaato waxyaalaha noocaasi oo kale ah, lagagana dhaafo bixitaanka dibadda iyo sidoo kale ku biritaanka ciidanka, maadaamay haystaan biladaha gebi ahaanba jebinaya sharciyadii ay soo dhigeen ee ahaa dadka ku guulaysta Olombikada iyo fanaaniinta heerka sare Maadaama ay gebi ahaanba buuxiyeen shuruudahaasi xidigaha BTS. Balse nasiib darro, waxaa lagu wargeliyey shirkadda Big Hit oo maamusha kooxdan inay diyaariso goor hore xidigaha BTS sida ay uga qaybgeli lahaayeen una fulin lahaayeen adeegooda ciidanka, taas oo caddaynaysa in laga diiday gebi ahaanba wax kastoo ay ku doodayeen xildhibaan, qareenno iyo sidoo kale taageerayaashu intuba. Middan ayaad moodaa inay garab marsan tahay labadii qodob ee u deganaa dowladda ee ahaa fanaaniinta heerka sare iyo gebi ahaanba kuwa ku guulaystay Olombikada in laga dhaafi karo aaditaanka ciidanka. Maadaama mar horeba ay buuxisay labadaas shuruudood kooxda BTS, noqotayna koox sumcad weyn kale caalamka lagana aqoonsan yahay.
South Korean law requires all able bodied men to serve 18 to 21 months in the military. There are allowances.
Waxaase damaqiyo xanuun ku ahayd, dhaawacna ay u arkeen kuna tilmaameen cadaalad darro taageerayaasha kooxda BTS ee loo yaqaano ARMY, kadib markii Jeon Jin Cho oo ah fanaan garaaca biyaanada iyo qalabka muusikada una dhashay dalka iyo South Korea, si lamida BTS na haysta biladaha caalamiga ah, in laga aqbalay codsigiisa inaanu aadin ciidanka lagana dhaafo adeega militariga, balse uu yidhi: "Waxaan bixinayaa lacag gebi ahaanba aan ku taageeraya ciidanka iyo sidoo kale waxyaala dibudhiska dalka horumarinaya," taasoo gebi ahaanba hore looga diiday xidigaha BTS, taageerayaashooda iyo sidoo kale cid kasta oo u doodaysay. Midana waxaa loo arkay cadaalad darradii ugu weyneyd iyo cadaadis gebi ahaanba la saarayo K-popka iyo fanaaniintooda, gaar ahaan kooxda BTS, maadaama ay ka caansan yihiin isaga, sidoo kalena ay haystaan bilada dahaba, leeyihiin sumcad sare, adduunkana laga yaqaano. Ugu dambaynna, 17-kii bishan 11-kii subaxnimo waxaa soo baxday warqadda tilmaamaysa inay isdiiwaangeliyaan, saxeexaana shuruucdan iyaga aaditaanka ciidanka ee dhanka iyo militariga, kadib markii ay kasoo laabteen dhanka iyo Busan iyo bandhigoodii maalinimadii Isniintii.
The members of Korean pop sensation BTS will fulfill their mandatory military service. The boy band's label announced
Waxaanay warqadan oo ka soo baxday shirkadda maamusho ee Big Hit xidigaha BTS, kadib markii ay fariini ka soo gaadhay dalkaasi South Korea, u dhignay sidan: Maalinimo Isniina, 17-kii Oktoobar sannadda 2022-ka, 11-kii iyo 3 daqiiqo, waxaan ku faani doonaa inaan ku dhawaaqno in xidigaha kooxda BTS ay hore ugu dhaqaaqi doonaan qorshahooda ku aadan aadista ciidamada militariga iyo adeega waajibaadka qarankooda, kadib markii uu noo soo dhammaaday showgii iyo bandhigii Busan ee World Expo 2030. Waxay ikhtiyaar u haystaan loona ogol yahay xidiguhu inay qabsadaan ama duubtaan heesahooda keligelida ah iyo mashaariicda shaqsiga ah ee loo yaqaano solo songska xubin kasta oo ka mid ah kooxda. Laga soo bilaabo ilaa iyo markiiaan aasaasnay kooxda 10 sano ka hor, waxaan awoodnay inaan samayno guulo caalami ah, inaan jabino rikoodho waaweyn iyo inaan caalam kala tagno, calaashaan adduunka inaan waalo kana samayno waxyaalahaan caadi ahayn. Waxaanan keliya awoodda saaraynay muddadaasi sidii aan u soo hoyn lahayn sumcad iyo kor u kac kooxeed. Haddase waxaa la joogaa xilligii loo baahnaa in la fuliyo waajibaadka qarannimo, daayartanina u adeegi lahayd ee dalkooda South Korea. Jin oo ah xubinta gudaada weyn ayaa ugu horbaxaya, waxaana waajib ku ah inuu dhammaystay heesihiisa khaaska iyo duubista mashaariicaha kelikelida dhammaadka bishan Oktoobar. Si la mid a xubnaha kale ayaa iyaguna haysta jaanis kooban oo ay kaga faa'iidaysanaya inay ku samaystaan heeso, maadaama shaqadii kooxda fasax laga qaatay lana qorshaynayo in dib laysugu soo laabto sannadda 2025-ka. Haddaba waxaa jira dad isku qalday gebi ahaanba laba shay oo kale ah: maalintii ay isliiskareeyeen, fuliyeenna, saxiixaana shuruucaha ku aadan inay baxayaan oo aadayaan militariga, iyo sidoo kale maalinta dambe ee loo yeedhi doono, taasoo aan ilaa hadda
Able-bodied men have to undergo military service before the age of 30. They have to join up for between 18 and 21 months.
Ugu dambaynna waxaa la sugayaa xilliga loo soo yeedhi doono. Sidaan kasoo xigtay websaytyo lagu kalsoon yahay oo aan kasoo xigtay kana soo minguuriyo xogaha K-popka iyo kooxda BTS, waxaana ugu horreyn doona bixista ninka la yidhaahdo Jin, oo waxaana lagu qasbayaa gebi ahaanba inuu heesihiisa iyo mashaariiciisa kelikelida hore u dhammaysto ee loo yaqaano solo songska. Si la mid a xubnaha kooxda oo dhan ayaa iyaguna bixi doona dhowaan, haystana jaanis ay kusii duubtaan gebi ahaanba mashaariicaha kelikelida iyo heesaha loo yaqaano solo songska.
Waxaana soo baxay war sheegaya xidigaha BTS inay doorteen gebi ahaanba Jin mooye inta kale inay mar wada baxaan, si deg degana ay u tagaan, maadaama ay rabaan inay mar soo wada laabtaan sida xidigaha kale ee K-popkana aanay marba midi tegin, maadaama taasi dhaawac ku tahay shaqadooda kooxnimo. Haddaba waxaa jira taageerayaal iyo dad badan oo ku xidhan kooxdani BTS, kuwaasoo walwal ka qaba inay u burburto sidii ay u burburtay hadda ka hor koox la odhan jiray Big Bang, taasoo 2 sano oo ciidana loogu diray dhanka iyo furinta, soo noqoshadoodii kadibna aan yeelanin awooddii lagu yaqaanay, weydana gebi ahaanba taageeradii ay lahayd markii hore. Aniguse waxaan aaminsanahay, leeyahayna asxaabta ku xidhan YouTube-keena Baaldahab TV iyo taageerayaasha kooxdan BTS, gebi ahaanba BTS uma burburayso oo mana noqon doonto sidii Big Bang saddex arrin amaba afar arrin midkood. Number 1, BTS waxay leeyihiin bara bulsho, gaar ahaan YouTube, ay ku xidhan yihiin wax ka badan 71 milyan oo taageere, taasoo mar kastoo ay soo laabtaan muuqaaladoodu u qarxi doonaan sidii hore. Number 2, in xubnaha kooxda sida V uu leeyahay Instagram ay ku xidhan yihiin malaayiin qof, kaasoo uu si joogta u soo gelin karo gebi ahaanba activitieskooda iyo dhaqdhaqaaqa xataa intay ku jiraan ciidanka. Number 3, inay ka tageen show aad u xiiso badan, kaasoo dad badan oo taageeraya la'aanay daawan 2 sano iyo wax ka badanna ay sii daawan karaan. Number 4, shirkadda Big Hit oo iyaduna ah markasta update kana hadlaysa tiimka iyo waxqabadkooda iyo hadba waxay ku sugan yihiin. Iyo qodobka shanaad iyo kan ugu dambeeya oo ah inay taageerayaal 100 milyan ka badan leeyihiin tiimkani, kuwaasoo aad u xamaasad badan, mar kasta raadinaya xogaha tiimkani, sidoo kalena xamaasadda iyo rabitaanka iyo jacaylka ay u hayaan marnaba aanu hoos u dhicin. Qodobadaasi gebi ahaanba aan soo sheegnay dartoodna BTS uma noqon karto koox burburta, lamana barbardhigi karo kooxdii burburta ee la odhan jiray Big Bang. Sidoo kale way ka weyn tahay tiimkani ama kooxdani koox lagu ilaabo 2 sano iyo wax u dhowtoona. Adiguna maxaad aaminsan tahay? Muxuuse yahay fikirkaagu? Hoos igu dhaaf. Insha Allah anna waxaan idiin soo gudbin doonaa gebi ahaanba xogaha update-ka iyo waxyaalaha ku saabsan dhammaanba K-popka iyo kooxaha hormuudka sida Blackpink iyo BTS. Waxaana soo gelin doonaa dhammaana fulin doonaa codsiyada dadka ku xidhan YouTube-keena Baaldahab TV dhamidood, mid kasta iyo fikirkiisa. Balse ka hor, ha ilaawin inaad la garaysa muuqaalka, kusoo biiro YouTube-keena si aad u noqoto daawadaha koobaad ee muuqaalka xiga. Waxaan idin leeyahay waan idin ogahay garab istaagiina. Mahadsan idin, saaxiibayaal.